War degdega daawadayaal, maamulka Somaliland oo caawa xabsiga dhigay Maamo Qadar Qaran oo caan ka ahayd baraha bulshada. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa sababta rasmigeeda ee xarigeeda ka dambeeya ayaan rabaa inaan halkan kula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkana tiri saddex jeera sheergaray si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka uga horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sawiradan iga dambeeyo caadiyan waa taqaanaan, waa Maamo Qadar Qaran. Waxay caan ka tahay barta TikTok iyo baraha bulshadaba. Waxaynu ku noole waa markaasi ku nooshahay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Haddaba qoraal dheer oo ay soo dhigeen booliska Somaliland ayaana markaasi ay ku sheegeen ama markaasi ay ku caddeeyeen qoraalkaasi ay soo saareen in ay markaasi gacanta ay kusoo dhigeen eedeysano Qadra Cabdulaahi oo markaasi ahayd haweeney si weyn baraha bulshada caan uga ahayd, iyadoona arrinta loo heystana ay tahay mid adigoo aad la yaabi doontid. Sida hadda sawirada iga dambeeya aad ujeedaan, maamada waxay si weyn xalay ugu dabaaldegtay 14-kii Agosto oo xalay si weyn Soomaali inteeda kale iyo weliba sidoo kale dadka kasoo jeeda Galmudugba ay u dabaaldegayeen xafladda maaragtay sanad guuradeedii, iyadoona Muqdisho si weyn xalay loogu dabaaldegay. Sidoo kalena qeybo ka mid ah magaalooyinka Galmudugna si weyn ayaa loogu dabaaldegay. Balse booliska ayaana markaasi Qadro Qaran ay markaasi gacanta kusoo dhigeen, iyagoona markaasi ay la xiray markaasi saacado ka hor, galabtii markaasi 11-ka saac iyo wixii ka dambeey ayay ahayd xilliga markaasi maamada markaasi gurigeeda laga soo qabtay. Qoraalka booliska uu soo saaray ayaa u qornaa sidan: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland howlgal deg deg ah uu markaasi kusoo qabtay eedeysan Qadra Cabdulaahi kadib markii ay baraha bulshada ay markaasi ku baahisay muuqaalo lidi ku ah qarannimada Somaliland, iyadoona gurigeeda ay ku buufisay markaasi calamaan aan waafaqsaneen astaanta iyo weliba sidoo kale sharafta Jamhuuriyadda ee Somaliland. Sidoo kale waxay ciidamadu ay qoraalkooda ay kusii dareen: ciidanka ayaana markaasi gacanta kusoo dhigay eedeysanada, waxaana deg deg loo horgeyn doonaa hay-adaha markaasi garsoorka. Taliska ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu digniin adag u dirayaa dhammaan dadka ku howlan falka markaasi xadgudubka ah ku ah jiritaanka qaranka Somaliland. Goorme ayay naqatay in calan loo dabaaldego oo markaasi dad Soomaaliyeed ay leeyihiin in markaasi ay markaasi faldambiyeed ah markaasi qof lagu tilmaami karo inuu yahay eedeysane? Somaliland ayaa horay markaasi u raadinaysay sidii ictiraaf ah markaasi dal madax bannaan uu markaasi u naqan lahayd Soomaali inteeda kale ah, balse dalal shisheeye ayay markaasi ay ka doonaysaa inay aqoonsadaan, sida Maraykanka, Itoobiya, Kenya iyo dalal kale oo la mid ah. Balse go'itaankooda gacantooda markaasi waxaa ku jirta Soomaalida markaasi Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaana markaasi go-aanka kama dambeysta ah ay yeelan doontaa in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya, inkastoo isku dayo badan ay wadaan maamulka Somaliland. Tani miyay rumoobi kartaa? Balse Qadar Qaran ayaa hadda aan markaasi sababtaas ayaana markaasi la rumaysan yahay ama booliskuba uu caddeeyey in loo soo xiray, iyadoona markaasi ay sheegeen in goobaha cadaaladda la horgeyn doono, iyadoona aan arki doonno haddii ay kasoo muuqan karto maxkamadda ku taallo magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland maxkamadahooda mid ka mid ah. Balse daawade, adigahaan maxaa kaaga baxay? Ma dembiba ama markaasi ama qalad in calan markaasi maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya loo dabaaldego, iyadoona markaasi maamada ugu dambeyn hadda ay markaasi waqtigan aan idinla hadlaya xiran tahay? Haddii aad daawada halkan ila soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow geyso, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.